Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaaylo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa faallo gaara aan ku eegano deegaan xeebeedka gobolka Sanaag ee loo yaqaano Xarshow ama Bandar Xarshow, oo 30 kilomitir u jira xeebta ama dekadda Maydh. Deegaankani muddooyin badan oo ilaa 100 sannadooda wuxuu ahaa deegaan si fiican looga kalluumaysan jiray oo doonyaha caalamka ee halkaa maraya ay kalluun fiican ka heli jireen. Laakiin xilligan xaadirka ah waxaad mooddaa inuu ku biirayo deegaanada aan waxba laga qaban intii 30-ka sannadood ee Somaliland ay jirtay, oo xilligan u baahan in dayactir fara badan loo sameeyo. Dadka deegaanka qayb ka mid a ayaa waxay u sameeyeen warshadii barafdhaliyaha oo in badan la manaafacaadsanayay. Deegaankan wuxuu deegaanada kale Somaliland kaga duwan yahay waa deegaanka keliya ay ku kulmaan biyaha macaan iyo biyaha bannaan dhanaan ee badda, waana deegaan ay soo galaan dooxyo fara badan, halkaana kalluunka iyo biyaha macaaniba ay dacalka isku hayaan. Deegaankani badda wuxuu ka sarreeyaa 8 mitir, waana deegaan la sheego kalluunka oo dhamme inuu isugu yimaado, maadaama uu soo raaco ama uu kalluunka uu ka helo cunto uu deegaankaas cuno oo u khaasa. Waana meel ay doonyaha laftoodu ay kaga gabadaan duufaanada iyo dabeelaha waqtiyada qaar ka dhaca xeebaha. Deegaankan wuxuu ka aradan yahay dhammaan waxyaalihii asaasiga nolosha uu ahaa, sida caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyihii. Waxaa jira ceel yar oo gacanta lagu qoday oo dadka deegaanku ay qodeen oo ay gacantooda ku qodeen, oo marna duma marna dib loo hagaajiyo. Inkastoo uu biyo leeyahay, laakiin waqtiyada qaar wuu guraa. Goob waxbarasho, goob caafimaad iyo rug boolis midna male. Inkastoo ciidanka Somaliland ay joogaan, laakiin deegaankani waxaad moodaa haddii uu sidaa ku sii socdo inuu ku biiri doono uun xeebihii hore ee laga guuray. Ganacsato fara badan oo deegaankan ka soo jeeda iyo dowladdu haddii ay iskaashan lahaayeen, waxa suuragal ahaan lahayd in laga dhiso deked dadka iyo dowladduba ay wada leeyihiin, halkaana macaash iyo horumarba uu ka yimaado, deegaankuna uu dib noloshiisii ula soo noqon lahaa. Laakiin waxaad moodaa maadaama gobolka Sanaag aana xukuumadda Somaliland wax fara badan oo culaysa aanay saarin, inuu deegaankani tabi doono waayeelkii muddada badan gacanta ku hayay ee nolosha kala soo tallaabay adag. Way adag tahay Jamhuuriyadda Somaliland xilligan in xeebaha lagu sii dhaqmi karo haddii aan wax laga bedelin. Abaaraha jira ee beriga baabiiyey iyo xeebahan aan waxba laga qabanin Somaliland waxay dhaxal siin doonaan dadku inay bad iyo beriba ku abaaroobaan, inkastoo weli aan la sheegin bad abaari ka dhacday. Deegaankani inkastoo Maydh iminka uu jiro wax yaroo kooban, waddada Ceergaabe la sameeyeyna ay wax badan tarayso, laakiin kol haddii noloshii asaasiga ahaa aan laga helinin, waxbarashadii, caafimaadkii iyo rugihii booliska, way adagtay dadku inuu kusoo noqdo oo ku noolaado. Xukuumadda Somaliland baana looga baahan yahay inay wax badan ka qabato, maadaama iyadu mas-uuliyaddii dadka ay hayso. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.